Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, iyo xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa si wada jira u kormeeray isbitalka gaarka u ah ciidamada xoogga ee ku yaala gudaha xarunta taliska guutada shanaad ee magaalada Beledweyn, oo ay ku jiraan dhaawacyada qaar ka mid a ciidamada xoogga oo waxyeello ay ka soo gaartay xilli ay gudanayeen waajibaadkooda qaran. Waxaana mas-uuliyiintan ay mid mid u xog waraysteen bukaanada ay booqdeen si ay ugu kuurgalaan xaaladahooda caafimaad, iyaga oo ballan qaaday in la xoojin doono daryeelka iyo daweynta ciidamada ku soo dhaawacmay howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. Kormeerka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa ay mas-uuliyiintan warbixin kooban oo ku aadan xaaladaha iyo duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga waxa ay ka dhegaysteen abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga, Dhamme Cali Cabdulle Hiraabe.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka guutada shanaad ee qaybta shanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ujeedaan, waxaa noo yimid wafdi heer wasiir iyo heer xildhibaan ah, wasiirka gaashaan, wasiir xigeenka gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaha, gudoomiye xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle iyo wafdi iyo hogaaminayana noo yimid, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Alxamdulilahi, mahadiis waaye. Waa soo arkeen kulley baahiyaha ka jira taliska guutada shanaad, waa soo arkeen. Hadda isbitaalkaan joognaa, baahida daawada iyo xagga caafimaadka waa soo arkeen. Xerada geesteeda kale waa kusoo wareegeen. Wax allaalay iyo wixii macluumaad ahoo xeradan ka jira waa soo ogaadeen oo waa soo arkeen. Aniguna waa la soo indhaindhaynay. Haddana ayagaan kusoo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii kalena ayagoo qoraal ahaan haddii Ilaah yidhaahdo u dhiibi doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inuu la wadaagi doono xukuumadda Soomaaliya waxyaabihii uu halkaasi ku soo arkay, gaar ahaan baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan askartan dhaawaca ah iyo sida wax lagu qaban karo. Waxaana dhinaca kale shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraanba uu ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka, kuwa oo dartood u dhimanaya una dhaawacmaya.
Booqashadan waa tii labaad. Markii hore booqashadeeni koowaad waxaan la kulannay saraakiisha taliska ugu sareysa ee halkan ku sugan, waa taliska qaybta 27aad ayaan la kulannay oo aan ka dhagaysanay xoogo badan oo markaa ku saabsan muxuu ahaa taliska iyo xaaladaha uu ku sugan yahay iyo caqabadaha haysto ayaan waxa weeyaan ka dhagaysanay. Maantana taliya Cali Garweyne ayaa sidoo kale maantana nagu soo dhaweeyey halkan. Waxaan booqasho ku tagnay isbitaalka qaybihiisa kala duwan, qaybta farmashiga, qaybta gargaarka degdega emergency-ga iyo qaybta kale oo ah muxuu ahaa hoolkii weynaa ee jiifka. Waxaan kaloo waxa weeyaan halkan ku sugan qaar ka mid ah ciidamadeena qaranka oo kusoo dhaawacmay dagaal ay la galeen kooxahan argagixisada ah ee Shabaab, oo xaaladoodu aad iyo aad ay runtii waxa u fiican tahay, Ilaahina aanu rajeynayo inay si dhaqsi ah u bogsoodaan. Waxaana ugu nimid inaan xaaladooda ogaano, wixii markaas hadda on the spot ama halkan wax loogu qaban karayna inaan wax ka qabano, wixii kaloo u baahan inaan dowladda qeybaheeda kala duwan, xukuumadda qeybaheeda kala duwan, sida wasaaradaha ay khuseyso arrimaha markaasi baahiyaha taagan aan la kaashano. Runtii niyaddooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhakhtarka howshaasi gacanta waxa ku hayay xaaladooda caafimaad iyo taliya Cali oo runtii habeen kastaba xaalkooda nala socodsiinayay iyo heerka ay marayso. Niyaddooda runtii aaday u sareysaa, caafimaadkooda aaduu u sareeyaa, laakiin un xaalada guud oo isbitaalka ka jiro waa ay jirtaa. Taasina waxa weeyaan saan hore idinku sheegayba, waxaan u warbixin doonaa madaxda qaranka, waxaan warbixintiina ama warbixinta taliska geyn doonaa golaha wasiirada oo aan rajeynayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, in si dhaqsi ah wax looga qabto. Dhammaan waa u mahad celinayaa booqashadan oo runtii guddoomiyaheega, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Siraaji, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyagana waxa weeyaan qayb ka ahaa booqashadan, dhiirigelintana kaalin weyn ka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay.
Muxuu ahaa, la soo gaaraan ama garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dartooda runtii u dhimanayo, dartooda u dhaawacmayo, dartooda dabeelaha iyo kaneecada iyo roobka waxawaaye u taagan si ay waxaweye nabad u helaan. Halkan waxaan rabaa marka inaan baaq kaga jeediyo. Halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagaad moodaa inuu wax badan isku haayo oo shaqooyin badan oo ka baxsan xataa shaqooyinkiisii caadiga ahaa inuu qabto. Marna waa difaac, marna waa nabaddoonyaalo. Waxaa la kala dhex dhigaa beelo markaasi dirir dhexmarta. Waxaadna moodaa baahiyahooda iyo awoodahooda inaysan intaasi dabooli karin. Waxaan ka rajeynayaa marka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyneba inay runtii il gaar ah waxaweye u yeeshaan. Intaan ognahay, talis kasta oo qeybaha kala duwan ee gobolada dalka ah xiriir dhow ayay la leeyihiin maamuladooda. Waxaan rajeynayaa maamulka halkan ka jira oo waxaweye Guddoomiye Cali Jeet uu hogaamiyo, oo aan ogahay inuu sarkaal ciidamada xoogga dalka waxa weeyaan ka tirsan ahaa, aad iyo aadna u dareemi karo baahiyaha iyo caqabadaha ciidanka soo wajihi kara, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Mudane Yuusuf Dabageed iyo shacabkaba inay si dhow ah oo la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.